Sawaayada iga adkaatay. Yaa sawaayadii waan kari waayey, waad isdhaafaysaan. Saan u samayso sawaayad nafaqaysan, isku dheelitiran, jilicsan, yaa aada u gaduudan. Saaka waxaan ku dhahay Nairobi jawi degan, qaqabow, roob roob. Alxamdulilah calaa nicmatillah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo sawaayad fudud, aada u jilicsan, nafaqaysan, isku dheelitiran. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay 3 bakeeri iyo bar oo bur ah. Waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, qiyaasta marka aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku daray ukun. Sawaayad ukun in lagu daro qasab ma ahan, haddaad doontid waad ku darsan kartaa, haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Waxaa kaloon ku daray wax yaroo saliid ah. Kadib waxaan ku qasayaa hal koob oo caano diiran. Caanaha haddii aadan rabin waad ka dhaafi kartaa, biyo le ku qasan kartaa, biyo yaroo qandac ayaa ku qasi kartaa. Intaas kadib gacantaa la galaysaa, si fiican ayaad u qasaysaa. Burka sawaayada ha adkeynin, kastoo inaa yaro jilicisadaa la rabaa, si sawaayad jilicsan oo kaal arag ee meesha kaaga soo baxdo. Insha Allah daawasho wanaagsan. Asxaabta igu cusub soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelkan haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad soo booqatana, waxaa codsigayga inaad like iyo share iyo comment aad soo kaan dartid. Ma fahanteen? Waxyaaba badan ayaa ka faa'iidaysan, soo maahan? Burka waan soo qasay si fiican, war ayaan ka keenay. Xabsiyadiisa waxay dhahday waxaa rabaa aniga inaan hawsha kula qabto. Maasha Allah tabaarakallah. Caruurta Ilaahay inoo barakeeyo, intaan haysanin caruur barakeysan Ilaahay ha siiyo. Burka waa ujeedaan jileec waaye. Intaas kadib waa soo kuskuusayaa. Sawaayadan waxaa waa howl fududeen, wax oo maanta dhan laalaabaysidoo maxaan ku irahdaay ma ahan. Hal mar leesaa u kuskuusaysaa, horeyaa laga fidinayaa, horaana laga karinayaa. Hadda qas hadda dub waa, ma fahanteen? Qasitaanka lee warka keen, waa inaad si fiican la isaga qastid. Dhinaca kaleeto birta canjeerada ayaa dabka noo saaran ama birtaawada. Burkiaan saa usoo kuskuusaya, waan soo diyaarsanayaa. Birta intay nooga kululaanayso waa sii fidsanaysaa. Markaan soo kuskuusay saa ujeedaanba, waxaan soo qaadanaya wax yaro bur ayaan halka ku dadaadinayaa, kadibna waan fidinayaa. Xabsiiriisi waxay rabtaa dhinaceeda inay ka fidiso. Maasha Allah. Yaa kaal baro waa hawsha intay yaryihiin, waxaa kaaliya agtaada soo fariisiyo oo waxaa qabanaysaa wax laga siiyaa, ma fahante? Waxaa la dhahaa kaali la qabo hawsha. Maasha Allah. Yaa burkeeda dhinac ka fidinaysaa. Intaas kadib waan soo fidinayaa, khafiifaan kasoo dhigayaa. Waa inaa yara khafiifisid. Saan markaad u fidisid waxaa horaa laga karina, ma fahanteen? Hadda diyaar waayo, maasha Allah. Birtaabadan rabaa inaan la ekeysiiyo. Bir canjeeradan aan isticmaalayo ama birtaabadan waxaa waaye alaabaha aan gaday kamid yihiin malawaxda, sawaayada, canjeelada. Waxaan ku dhahay waxaas oo dhan meelay kaa saaraysaa, maasha Allah, loomaba gaaro. Yaa birkaal iska arag waaye. Intaas kadib hadda diyaar waa ujeedaan, birtu waa inoo kululaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Wax yar markuu hoos ka yara gaduuto dhinaca kale ayaa u gedinaysaa. Sawaayad inay ka adkaato laba maado ayaa keeni karto: inaad burkii markaa qasaysid aad adkayso, bur adag aad ka dhigtid, iyo birtii oo kululaanin inaad saartid. Birtii oo kululaanin oo micnaha kulayl noqonin, haddii aad sawaayada burka aad soo saartid sawaayada waqti badanna aad dabka ku haysid, waxaa waaye way adkaanaysaa. Soo birtii oo aada u kulul ayaa waxaa sameynaysaa, waad soo saaraysaa. Markaad saartid kadib waa isku soo laabaysaa ujeedaanba. Kadibna saliid yar ayaan ku dadaadiyey, maasha Allah. Wax yaroo saliid ayaa ku dadaadinaysaa. Intaas kadib saasaa u mamajuujinaysaa, dhinaca kale ayaa u gedinaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan xabadii koowaad, maasha Allah tabaarakallah, saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Intaas kadib dhinaca kaleeto wax yaroo saliid ama subag yar ayaad u isticmaali kartaa. Sawaayadana haddii saliidda aad ka badisid xitaa micnaha si fiican uma dhadhamayso. Saliidda waa u qiyaasanaysaa, saliidda tirada badanna ma fiicno, inaad ka yaraysidna iyadana maxaan ku idhaha si fiican uma gaduudanayso. Xabadii koowaad waa ujeedaan, sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Sawaayad isku laab waay, ayada dhan saasa usoo sameynayaa. Midda labaadna sidoo kaleeto, birta dabka maxaa la dhahaa, dabka ha u yareynin, dab iska caadi aa la rabaa inaad ku karisid. Wax yar le u sugaysaa, markay saa indho usoo yeelato dhinac kale aad u gedinaysaa.
Sawaayad haddii saan u samaystid, waxaa waaye sawaayada ay dhibtay iyo waa iga adkaatay iyo waa isdhaafaysaan. Yaa kaal iska argay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Saasaa isugu soo laabaysaa. Intaas kadib qeybta hoose ayaa waxaa ku shubaysaa wax yar oo saliid ah. Saliidda adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Wax yar markaa sidaa usoo majuujiyo oo hoos gaduud ee ka noqoto, dhinaca kale ayaa u gudinaysaa. Dhinacaada kale waxaa la rabaa inuu kululeeyihii ku yaalo, weel dabool leh ama kululeeyo. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saas quruxda badan ayay kusoo baxday ayada dhan, yaa lagama sheekeyn karo. Saana kusoo dhameynaya sawaayadii oo dhan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Muuqaalka ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. Like-ta hanaga bakheelina, ma fahanteen? Like-ta wax weyn ayay noo tahay. Shilin iyo shanla lagaama rabo, si fudud adoo gurigaaga jooga ayaad ku baran kartaa cunooyin kala duwan. Idinkana like iyo share-ta hanaga bakheelina. Hal qof hal group intaa awoodaana u share garee, insha Allah. Sawaayadii oo dhan saana kusoo dhameynaya, ujeedaan, saas quruxda badan ayay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo. Waxaan soo qaatay saxankii, hadda waxaa rabaa inaan soo diyaarsado. Dhinaca kale waxaa noo yaala shaah. Saaka sawaayadaas iyo shaahaas ayaan u sameeyey familka. Yaa haddaad doontid maraqaada iyo maxaan ku dhaha waxaa rabtaa u samaysan kartaa, laakiin qof walba waxaa waaye labadiisa xaba sawaayad iyo koobkiisa shaah ku filan. Waa ujeedaan jileeceeda, indhihiina idin macalin ah, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Haddii aadan weli saan u samaysanin sawaayadda, soo tijaabi, aad ayay kuu anfici doontaa. Shaahiina waa kaasaa, ama qaxwadaada ka dhigan kartaa. Quraac yaroo isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadoo dhan mara mara waa jileeceeda, ujeedaan, wax qallafsan oo jajabaya ma ahan. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad share garaysaan, like-ta u badisaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Ugu dambeyntii waa kaasaa, idinkana dee kasoo tuura. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, waa saliid dabiici ah, timaha bixiso, jajab ka ilaaliso. Qofkan u marinaya gabadheeda, maasha Allah tabaaraka Allah, timaheeda eber ay ahaan jireen, timaha khafiifa madaxeeda dhan la arkay ay ahaan jireen, laakiin hadda waa kaasaa. Saliidan markaan u laasimay timaheeda ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan waa qiimo macquul ah, jimle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Timahaaga qaleelka way ka saaraysaa, jajabka way ka ilaalinaysaa, timahana way dheeraysaa, agoolkana way ka saartaa. Tintaada haddii afilaaqo qabto, timahaaga ma baxayaan, saas ula soco. 3dii biloodba hal mar wax yariisoo qaybta dambe oo been yariisa laga jaraa afilaaqada, saas waaye, maadaama mar walba afilaaqada isoo weydiisaan. Saliidana jimle iyo tafaariiq baan ku bixinaa, waana qiimo macquul ah. Telephone number shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir, waa lagu soo dhiibayaa. Saliid qumbo nadiif iyo qudaar laisku hagaajiye waaye, waa saliid dabiici ah, waxtar leh, caafimaadkaagan u fiican.